Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afur wanaagsan, Ramadaan kariim daawadayaal, kuna soo dhawaada warka habeen telefishinka caalamiga ee Rays. Warka waxaa idin diyaara anigoo Cabdi Xuseen Maxamed Abshabaariya. Qodobada ugu doorkan warkeena habeen aan caaw idiin baahin doono waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Federaalk Soomaaliya oo sheegtay in howlgalle ay ku dishay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Shirka golaha wasiirada xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo maanta looga hadlay sidii wax loo qaban lahaa dhibaatooyinka la kulmaan wadaasha gaadiidka mootobajaajta. Weer lagu dilay muwaadin Soomaalida oo ka dhacay magaalada Toronto ee dalka Canada, iyo xiise dagaal oo ka taagan duuleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa idiin baahin doonaa ee u diyaargarooba daawadayaal. Mar kale afur wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalle ay ku dishay xubno sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalladan oo ahaa kuwo qorsheysan ayay ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Wariyaheena Faysal Cabdi Faarax ayaa noo eegayay qodobkaas.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay howlgallo ballaaran oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. War ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalladaasi ay ciidamada dowladdu ay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska xoogga dalka ee Danab, gaar ahaana ururka shanaad ee guutada 16aad oo kaashanaya ciidanka nabad sugidda Jubbaland, ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyey deegaano ay ka mid yihiin Bibi, Maalka Dhaqajo, Beerxaani, Qudus iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ururka shanaad guutada lixaad ee kumaandooska xoogga dalka ee Danab, Carab Dheeg Axmed, ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland sida gaarka howlgalladan ay u sameeyeen ay ku dileen shan xubnood oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu sheegay inay nolosha ku qabteen xubno kale oo ka tirsan Al-Shabaab iyo shan qori oo noocoodu yahay AK-47. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgalladan ay noqon doonaan kuwa sii socda ilaa iyo inta Al-Shabaab laga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa qeybo ka mid ah haatan ka soconaya howlgallo ballaaran, kuwaas oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland, waxaana meelo ka mid ah ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab si gaara howlgalladaasi looga sameynayaa. Waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in ay sii ballaarin doonto gulufka ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo ay doonayaan inay kaga saaraan qeybo ka mid ah deegaanada Jubbooyinka oo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Howlgalladan ayaa waxay kusoo aadayaan xilli maalmo ka hor xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar xoogan ku ekeeyeen deegaan ay ku sugnaayeen ama saldhig ay deegaanka Janaac Cabdalle ay ku lahaayeen ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo oona halkaasi ama weerarkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, halka Al-Shabaab ay dhankooda soo bandhigeen xubno iyo askar ka tirsan dowladda oo ay weerarkaasi ku qabteen.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta looga hadlay sidii wax loo qaban lahaa dhibaatooyinka la kulmaan wadayaasha gaadiidka bajaajta. Shirka toddobaadlaha golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa warbixin looga dhageystay guddiga talabixinta sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka la kulmaan wadayaasha mootobajaajta. Xaawo Xilkaas ayaa noo faahfaahinaysa qodobkaas.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayay arrimo muhiim ah. Kulanka ay goobjoogayaal ka ahaayeen inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa looga hadlayay dhibaatooyinka ay la kulmaan bajaajleyda, amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ugu horeyntii golaha ayaa warbixin gaar ah ka dhageystay guddiga talobixinta sidii looga hortagi lahaa dhibaatooyinka ay la kulmaan wadayaasha gaadiidka bajaajta. Guddiga oo sameeyey daraasaad, baaritaano iyo xog waraysi ay la yeesheen wadayaasha gaadiidka bajaajta ayaa soo bandhigay tallaabooyin ka kooban ilaa iyo 8 qodob oo xal u ah dhibaatooyinka soo laalaabtay ay la kulmaan bajaajleydu. Golaha ayaa ballan qaaday inay fulin doonaan dhammaan qodobadaasi si wax looga qabto dilalka joogtada ah ee soo laalaabtay oo ay la kulmaan dhalinyarada ku shaqaysata mootooyinka bajaajta. Dhanka kale, golaha wasiirada ayaa warbixinta ka dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga, kuwaasi oo ka warbixiyey xaaladda amniga guud ee dalka iyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya. Sidoo kale, golaha wasiirada ayaa adkeeyey in feejignaan dheeri ah la galo inta lagu Guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan si looga hortago weerarada ay fuliso Al-Shabaab. Xalay ayaa ugu dambeysay oo kooxda Al-Shabaab ay madaafiic ku garaacday xaafado ka tirsan caasimadda, kuwaasi oo dhaliyay khasaaro u badan dhaawac. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa culays xoogan soo saarta magaalada Muqdisho kadib markii lagu jabiyey dagaalada haatan ka soconaya gobolada dalka Soomaaliya.
Weerar lagu dilay muwaadin Soomaalida ayaa ka dhacay magaalada Toronto ee dalka Canada. Weerarkan ayaa sidoo kale lagu dilay dad kale oo aan la shaacin halka ay asal ahaan kasoo jeedaan. Faahfaahinno dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar lagu dilay wiil Soomaali ah oo ka dhacay bariga magaalada Toronto ee dalka Canada. Weerarkan ayaa waxaa sidoo kale lagu dhaawacay laba qof oo marxuumka la socotay, walow aysan booliiska shaacin halka ay asal ahaan kasoo jeedaan. Wararka qaar ayaa sheegaya in mid ka mid ah labada la dhaawacay uu Soomaali yahay, kaasi oo loola cararay isbitaalka. Marxuumka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Madar Xasan oo 21 sano jir ah, waxaana la toogtay asagoo ku sugnaa goob lagu dukaameysto oo ku taala magaalada Toronto. Booliiska ayaa haatan wada baaris ku aadan dhacdadaas, waxaana falkan loo xiray Axmed Maxamed iyo Samiir kadib markii ay kusoo baxeen tuhno muujinaya inay ku lug lahaayeen weerarkan. Saraakiisha booliiska weli ma shaacin sawirada labada eedeysane ee lasoo xiray. Sidoo kale waxa ay baariyaasha codsadeen inay la soo xiriiraan dadka ka agdhowaa goobta falkan ka dhacay si ay ula wadaagaan xogaha ay hayaan una fududaato in gacanta lagu dhigo dambiilayaasha. Waa dilkii labaad oo maalin gudaheed loo geysanayo Soomaalida ku nool dalka Canada, waxaana ahayd toddobaadkii hore markii magaalada Edmonton lagu aasay Usaame Ibraahim oo ka mid ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalkaas. Si kastaba ha ahaatee, bulshada Soomaalida ee ku nool dalka Canada, gaar ahaan dhalinyarada, ayaa la daalaa dhacaya dhibaatooyin iyadoo uu sii kordhayso beegsiga iyo dilalka lagu hayo intaba. Xiise dagaal ayaa ka taagan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararka ayaa sidoo kale sheegay in saacadii lasoo dhaafay labada dhinac ay heleen ciidan gurmud ah iyo gaadiid dagaal. Wariyahena Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkaas noo faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay weli ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee ACC. Sidoo kale wararka ayaa waxa ay intaas ku darayaan in saacadihii lasoo dhaafay ee labada dhinac ay soo kala gaareen ciidamo gurmud ah oo deegaanadooda ugu kala imaaday, waxayna ciidamada ACC ee Laascaano ku sugan ay gurmud ay ka heleen dhanka Puntland, halka ciidamada Somalilandna ay gurmud ay ka heleen magaalada Hargeysa. Labada dhinac oo dagaalku u dhexeeya ayaa weli isku hub aruursanaya, waxayna sheegayaan wararka qaar in labada dhinac ay weli ishor fadhiyaan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa soo gaaray khasaare xoogan, iyadoo mararka qaar ay kusoo dhacayaan madaafiic ay soo tuurayaan ciidamada Somaliland. Odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada ACC ayaa ugu baaqay in ciidamada Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ay dagaalka joojiyaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan oo ah bil cibaado. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa dhankeeda waxa ay guulo ka sheegatay dagaalka ay kula jirto CC, waxayna sheegtay in gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay Somaliland ka tirsan yihiin. Xukuumadda ayaa waxa ay sheegtay in dad laga soo qalday Puntland ay ku qabatay dagaalka, islamarkaana aysan wax dhibaato u geysanin ee deegaanadooda ay dib ugu celinayaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Cali Koore oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dadka reer Laascaanood loo baahan yahay in la dejiyo colaadda, islamarkaana wadahadal lagu dhameeyo tabashada dadka reer Laascaanood. Odayaasha ka soo jeeda gobolada ACC ayaa waxa ay sheegeen in xilligan loo baahan yahay xabad joojin, islamarkaana ay qorashahoodu hadda ugu jirin in wadahadal ay furan, balse dadka magaalada ka barakacay loo baahan yahay in loo gurmado. Saatee ku dhowaad 2 bilood ayuu dagaalkan ka socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, mana jirto xal waara oo laga gaaray in dagaalkaas la joojiyo.
Soomaaliya ayaa buuxisay shuruudaha loo qaadayo cunaqabateynta hubka ee saaran dalka. Shirka sanadlaha ee maareynta hubka iyo rasaasta, kaasi oo lagu arrinsanayay xayiraad qaadista hubka ee saaran Soomaaliya. Xaawo Xilkaas ayaa noo eegaysa qodobkaas.
La taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin ayaa maanta soo xiray shirka sanadlaha ah ee maareynta hubka iyo rasaasta, kaasi oo looga arrinsanayay qaadista xayiraadda hubka ee saaran Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa la iskula meel dhigay habraaca loo marayo qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya sanadaha badan. La taliyaha oo xiritaanka shirka khudbad ka jeediyay ayaa sheegay in dhinacyadu isla garteen dardargelinta qorshayaal mudaysan iyo habraaca loo marayo geedi socodka cunaqabataynta hubka ee saaran waqtiga dheer dalkeena. Waxaan ku guuleysanay gaaridda in badan oo ka mid ah halbeegyadii loo baahnaa, kuwa dhimana sanadkan gudihiisa ayaan dhammaystiri doonaa, ayuu yiri la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin.
Soomaaliya in ay sanadkii 2020-kii ay qorshe dib u eegisa ay samaysatay, ay maaragtay istaraatiijiyadeeda. Labo, waxaan sidoo kaleeto sanadkii horeeto resolution lagu Hormarinayo habka aan rabno goolkii aan lahayn in aan cunaqabataynta Soomaaliya laga qaado, ku guuleysanay bartilmaameedyo aan ku shaqayn karno, guushana noo sahlaysa inaan gaarno, iyo maaragtay in aan abuurnay guddi heer sare ah oo hawsha maareeya, ka warqaba baahiyii loo baahnaa oo maaragtay technicalka ahaana talo iyo ka geysta. Maaragtay waxaan isleeyahay halbeegyada intooda badan already qaar ayaan waa gaarnay, qaar waqti dhow ayaan haddii waa la yidhaahdo isleenahay waad gaari doontaan. Dhammaantoodna sida ay dowladda muhiimadda u siisay waa in aan sanadkan gudihiisa dhammaystiri doono bartilmaameedyada iyo halbeegyada aan dhiganay. Runtii cunaqabataynta hubka waa dabcan Soomaaliya dee markii la saarayay, yani Soomaaliya ayaa lagu badbaadinayay. Haddana hubintan waxay tahay Soomaaliya iyada oo bad qabta oo awoodda in ay hubkii maareyso in Soomaaliya lagu wareejiyo awooddii ay kula wareegi lahayd. Marka cunaqabataynta dabcan magac oo maaragtay runtii magacu ma negative ayuu sheegayaa, laakiin runtii waa taageero dowladda Soomaaliya lagu taageerayay ilaa ay hubsato inay awooddo inay la wareegto maamushuubkeeda in maaragtay la hubiyo. Marka saasaan u aragnaa dadaalka, saasaan u muujinaynaa in aan guushaas ay beesha caalamkuna nagu taageeraysay in aan maaragtay gaarno.
Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka socday beesha caalamka, xubno ka socday dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaysay shirkani. Waa shirkii afraad oo noocan ah oo lagu qabto Muqdisho, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay garwadeen ka tahay, iyadoona sanad kasta looga doodo sidii cunaqabataynta looga qaadi lahaa hubka Soomaaliya. Sanadkii 1991-dii ayaa Soomaaliya la saaray cunaqabataynta hubka. 32 sano kadib waxay dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ugu ololeyneysaa in laga qaado, maadaama lasoo dhisay dowlad qaadi karta mas'uuliyaddaasi xakameynta hubka, sida ay ku doodeyso Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya ayaa guulo wax ku ool ah gaartay bartilmaameedyo ku xusnaa halbeegga qaadista cunaqabataynta hubka, iyada oona la dhisay guddi sare oo ka shaqeynaya dhamaystirka shuruudda ku xiran geedi socodka qaadista cunaqabataynta hubka.
Guud ahaan warkeenii habeen ayaa halas kusoo gabagabeynayna. Warkaan warkiisa kalintaa kulmi doono waa bahdi Rays oo idin leh sidaasi nabadgelyo daawadayaal.